Salaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. Axibatii fillaah, meel walbo aad dunida dacaladeeda kala socotaan, halkan waxaan ka bilaabi doonaa kitaab la magac baxay Annaxwu Alwaadix fi Qawaacidi Allugati Alcarabiya, kana kooban ثلاث أجزاء, saddex juz buu ka kooban yahay, aljuzu alawalu walthani walthalithu, looguna talagalay lilmarxalati alibtidaa'iya, marxalada bilowga ee qofka beginnerka ah ayaa loogu talagalay. Waxaan rabaa halkan inaan walaalaha darsiga ku xiran ugu bishaareeyo, ficlan kitaabkan waa kitaab qayim ah, aad iyo aad u qiimo badan. Qofka daalibulcilmiga ah ee weliba cilmiga naxwaha doonayo inuu si baaxad weyn ee ballaaran uu u barto, sida loo diyaariyo kitaabkan waa si suhuulo ah, cibaaraad iyo dhinac walba marka laga fiiriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kitaabkan alifay laba nin oo Ilahay aan uga baryayno khayr iyo dunya walaakhira Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku jamciyo. Dad badanna ay uga mahadnaqeen sida qiimaha badan ee qaaliga ah ay kitaabkan u dejiyeen. Caliy Aljaarim iyo nin kaloo la yirahdo Mustafa Amiin ayaa alifay, si qurux badanna way u dejiyeen. Inta aanan darsiga bilaabin, hordhac yar ayaan gudbin doonaa oo aan kaga hadli doono biidn illaahi jala wacala. Horta kelimada la yirahdo annaxw maxaa loola jeedaa? Naxwo macnaheedu muxuu yahay? Kadalik waxaan dhex tibaaxi doonaa yaa dejiyey naxwaha, qofkii ugu horreeyey dejiyey iyo asbaabtii loo dejiyey maxay ahayd. Waxaynu kaloo dhex ka tilmaami doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala fawaa'idda iyo faa'iidada ku aasan cilmigan cilmu naxw. Waxaan kaloo ku dhex dari doonaa xukumka, ma fardu caynba, ma fardu kifaaya, sidee buu noqonayaa? Yaan isla intaas ayaan leeyahay kusoo ururi biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Kelimada la yidhahdo annaxw luqatan waistilaaxan, luqad ahaan waxaa la yidhahdaa aljiha walqasd. Dhowr macaani bay leedahay, ilaa iyo lix baa la gaarsiiyaa, laakiin inta loo isku raacsan yahay, loo badan yahay, waa aljiha, jihada wey. Jihada qofkaas wuxuu u jeestay naxwa shimaal, naxwa almashriq, naxwa almaqrib, dhinaca waqooyi, dhinaca bari, dhinaca galbeed, qorax ka soo bax. Qofka marka dhinac u jeesto, jiha aado ayaa la jihada la yidhahda. Jihana af Soomaali waaba jiha, qofka meeshuu wejigiisa u jiheeyo ayaa la yidhahda. Marka naxwuhu waa jiha oo dhinacaas qofka u jeestoo kale waa lagu macneeya. Macnaha kale ee lagu macneeyo waxaa weeyaan mithlu, oo ah sidaasoo kale. Mithaal, qofba waxaas yiri mithlu dhalik, hebel iyo hebel waa laba nin, midna waa dheer yahay, midna waa gaaban yahay, laakiin hebel iyo hebel waa mithl, waa wada siman yihiinoo laba qof oo isla eg dheerar ahaan. Marka waa naxwa dhalika, saasoo kale waxaa la yidhahdaa waa mithlu dhalika, ayaduna waa lagu macneeyaa xagga luuqadii wey. Istilaaxan cilmigan, cilmiga ama qaabka loo dejiyey naxwiyiinta u yaqaanaan, waxaa la waa cilmi lagu garanayo axwaal awaakhir alkalima, kelimada meesha ugu dambeysuu cilmigan ka hadlaa, hadday noqoto kelimadii mid mucrab ah iyo mid mabni ah, icraaban wa binaa'an. Marka mar walbaba qoladii dejisay cilmigan waxay leeyihin naxwahaba wuxuu ka hadlaa xarafka meesha ugu dambeyso, meesha ugu dambeyso. Tusaale ahaan haddii la yidhaahdo altaalibu, alifka iyo laamka iyo da'da carabiga ee naxwaha asagu taargetkiisa ma ah. Ba'da meesha ugu dambeyso, altaalibu, ba'da godan, intaasunbuu maaragtay la icraabaa, oo maaragtay marna waxay noqonaysaa mid mabni ah oo sideeda u taagan, midna mid u baahan in la dhiraandhiriyo, maaragtay la bedelo. Marka intaasuu naxwaha ka hadlaa. Marka annaxwu luqatan wasilaaxan intaasaan oga gudbaynaa. Cilmigan naxwaha asal ahaan yaa dejiyey? Waxaa la yidhahdaa nin la yidhaahdo oo taabici ah, raximah allahu tacaala raxmatan waasica, ayaa wuxuu u tegay Cali bin Abi Taalib radi allahu tacaala canhu ardaah. Marka qofka ugu horreeyey naxwaha dejiye waxaa la yidhahda Caliyun Cali bin Abi Taalib radi allahu tacaala canhu ardaah weeyaan. Waa Cali ibn Abi Taalib Abuturaab ayaa dejiyey.
Ninka la yidhaahdo taabiciga Abulaswad Addu'ali raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, ninkaas ayaa waxaa la sheegaa qofka ugu horreeyey markaas nidaamka markuu Cali aragtida iyo fikir ka soo qaaday, isagoo ahaa qofka cilmigan taabageliyey ee horay inuu u socdo ka shaqeeyey. Asbaabta keenta marka cilmiga in la dejiyo maxay ahayd? Labo ay kutubta qaar lagu qoraa. Waa midda koobaade, waxaa la yidhahdaa Abulaswad Addu'ali ninkaas gabadhiisii ayaa habeen habeenada ka mid intay bannaanka usoo baxday, waxay eegtay cirki bay samadii bay fiirisay, quruxda iyo bilicda bahaja ka muuqata, bahjada ka muuqata iyo bilicda ka muuqato samada intay aragtay bay marka kelimo carabi ah oo su'aal ah noqotay, laakiin ayada si awoodda aan ahayn ayay gabadhii sii daysay. Oo maxay tiri? Maa axsanu samaa'i bay tiri gabadhii, maa axsanu samaa'i. Ayadu markay lahayd maa axsanu samaa'i ujeedday lahayd, wax bay ka waday, laakiin waxay ka waday iyo waxay meesha noqotay oo waxay kala noqdeen labo macno oo kala duwan wey. Lianna gabadha markay lahayd maa axsanu samaa'i, hadalkaas wuxuu noqonayaa, wuxuu ku imaanaya calaa suurat istifhaam, su'aal oo maaragtay calaama su'aal saaran tahan baa soo dhacaysa istifhaam ah. Oo macnaheedu maxaa waaye? Maa axsanu samaa'i haddii la macneeyo, samada maxaa qurxiye wey. Maa axsanu asamaa'i bay tiri, samada maxaa qurxiyey. Gabadha marka aabaheed baa u jawaab, wuxuu yidhi nujuumuhaa, samada waxaa qurxiyey oo xidigaha ku taxan wey. Markaasay aamustay, laanna su-aashay sheegtay iyo hadalkasay usoo darxisay usoo gudbisay iyo sida aabaheed ugu jawaabay labay kala noqotay. Aabba saa oo lama jeedin bay tiriye, waxaan ka wadaa alla cirka iyo samada maxaa ka qurux badan. Odaygii intuu gabadhiisii fiiriyey ayuu wuxuu yidhi quulii, waxaad tidhaahdaa maa axsana asamaa'a. Maxaad tidhahdaa? Dheh buu yidhi, maa axsana asamaa'a, samada maxaa qurxiyo, maxaa quruxdan iyo bilicdan u yeela haddaa ka wadid, nuunka god buu yidhi, nuunka godan fatxa saar oo kordhig saar. Meeshii adiga aad tiri maa axsanu iyo asamaa aad tiri, maa axsana iyo asamaa dhaho, nuunka kordhig saar ama fatxa saar, asamaa'ana meeshaad kasrada hoos dhigtay ayadana fatxa saar. Marka halkaas anigoo ka duulayno, bal fiiri, waxaan idhi carabigu ama naxwuhu wuxuu inta badan ka hadlaa, naxwaha cilmiga naxwaha wuxuu ka hadlaa awaakhir alkalima, kelimada meesha ugu dambayso. Haddii aad soo qaadid qalin iyo warqad ee aad qortid maa axsanu samaa'i iyo maa axsanu samaa, fiiri, haddaad qortid maa axsanu asamaa'i iyo maa axsana asamaa'a haddaad qortid, qoraalku waa isku mid. Bal fiiri adiga qor, waa isku mid, laakiin maxaa isbedelay? Xarakada waxa saaran, shaqalka saarana isbedele. Marka naxwuhu kama hadlayo alifka axsana, alifka iyo xa'da iyo siinka, nuunkaas ay gabadha meesha ay goday ayuu aabaheed yidhi waa qalad. Oo suu saxayaa, wuu saxayaa, wuxuu leeyahay meesha aad tiri maa axsanu samaa'i aad tiri, aaba waxaad tiradaa buu yidhi maa axsana, maxaa ka qurux badan, asamaa'a, samada maxaa ka qurux badanoo bilicdan iyo heybadan qurux badan ka muuqato, allah maxaa ka qurux badan, cirkan qurux badana, saas eh buu yidhi. Marka gabadhii markuu arkay gabadhiisiiba inay luuqadii qaldayso ayuu soo baxaa la yidhahdaa Cali bin Abi Talib radi allahu tacaala canhu ardaa ayuu u yimid. Kadibna wuxuu yidhi yaa Caliyun, Caliyow, sidaasaa jirta, luuqadii baa lagu ciyaarayaa, ciyaalkanaga baa saa u hadlayaan. Marka aad buu marka oga caraysnaa, caradii buu kula duldhacay Cali bin Abi Talib radi allahu tacaala canhu ardaa. Cali bin Abi Talibna wuxuu ku yidhi radia allahu tacaala canhu, intuu qawaacid iyo wax u dejiyey ayuu wuxuu ku yidhi wanxu hada, ay wanxu bihada ariiq ama wanxu hada ariiq, sidaas maaragtay u samee oo saas oo kale samee oo waddadaas u mar wey. Marka halkaasuu naxwaha ka yimid baa la yidhahdaa. Aabbihiina gabadhaas dhalay Abulaswad Addu'ali, gabadhiisii kelimadii ay ku hadashay ahayd maa axsanu samaa'i, macnihii dhan baa isbedelay. Marka meesha waxaan hal mar kale ku celiyo, fiiri, axsanu iyo axsana laba macnay kala noqonayaan. Marna su'aalay noqone, maxaa samada qurxiyey, marna maxaa ka qurux badan.
Marka haddaa nuunka hadda la godo, su'aal bay noqonaysaa: maa axsanu assamaa'i, samadan maxaa qurxiye waa. Haddii nuunka la kordhigo oo la yidhahdo maa axsana asamaa'a, samadan qurux badana, waa tacajub wa. Marka carabigu halkaas, walaalayaal, waxaa isbedelayo xarakada iyo shaqalka la saaro ayaa macnihii oo dhan ku doorsoomaya. Waxaa kaloo marka la raaciyaa Abulaswad Addu'ali isla naftarkiisa, nin ayaa qur'aan akhrinayay, agtiisa qur'aan ku akhrinayay. Markaasuu ninkii aayaddan akhriyey. Marka aayaddan siduu akhriyey iyo sida aayadda meesha ku qoran labay kala noqotay. Aayaddii hal xaraka ama hal shaqal oo saarnaa ayuu ninkii qur'aanka akhrinayay qalday, macnihii aayadda dhan baa isbedela. Marka aayaddu maxay ahayd marka? Ina Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh, ina Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh. Ayadda waa sidaas oo macnaheedu yahay Ilaahay tabaaraka watacaala beri iyo bannaanku ka taagan yahay wey mushrikiinta. Ilahay bannaanku ka taagan maadaama ay ku caasiyeen, shirki la imaadeen, Ilaahay bannaanku ka taagan yahay shirkigooda iyo qurunkooda bannaanku ka taagan yahay. Waxaa kaloo bannaan ka taaganoo beri ka ah warasuuluhu, rasuulkiisana sidoo kale bannaanku ka taagan shirkigooda iyo Ilaahay buu maaragtay subxaanahu wa tacaala dhinaciisuu jiraawe. Aayaddu macnaheedu waa saas. Laakiin ninkii akhrinaya muxuu yidhi? Ina Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi buu yidhi. Laamkii buu hoos dhigay oo kasro saaray. Shuf, macaanihii oo dhan baa isbedela marka. Oo muxuu yahay macnaha? Ina Allaha, Ilaahay, barii'un, wuxuu beri ka yahay, min almushrikiin, xagga dhinaca wuxuu ka yahay beri gaaladii. Wuxuu kaloo beri ka yahay wa rasuulihi, Ilahay rasuulkiisana beri buu ka yahay. Subxaana Allah, gaaladiiba marka la safay weeyaan ninkaas nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam oo ilahay inuu beri ka yahay. Aad buu marka uga caroodaa la yidhahdaa, saasuuna Cali uga tegay, Calina markaasuu u saxay. Marka qisaskaas baa lasoo koobiyaa oo kutubta qaar sida Kawaakibka kale ayay ku qoraan oo shuraxda ay ku soo tarxiyaan weeyaan. Halkaa marka anagoo ka duulayno xukunka cilmigan, waxaa la yidhahda fardu cayn ayuu wuxuu ku noqonayaa cala alqaari alqur'aan walxadiid, qofka qur'aanka akhrinayo, macaanidiisa tafsiirayo, ee qur'aanka maaragtay inuu si camiiqa oo gudaha oo gunta inuu ugala doonayo, inuu qur'aanka, laanna waxaa laga yaabaa xaraka aad adiga aad shaqal aad qaladay in macnihii oo dhanba uu isku bedelo. Waxaa kaloo la yidhahdaa waajib maarata farsamaysan sanaaciyan wuxuu ku noqonayaa baa la yidhaahdaa dadka kale ee maaragtay fiqiga iyo min baqiyat alculuum, culumta kala baranaysa, ayaku kuma ahaa la yidhi fardu cayn. Maxaa yeelay ayaku waa ka duwan qur'aanka kariimka ah. Waxaa weeyaan asagu waxa qofku wuxuu ku noqonayaa fardu cayn qofkii maaragtay cilmigan tafsiirka qur'aanka qofkii doonaya axaadiista nebiga inuu tafsiira iyo waa inuu aad u fahansan yahay. Nacam, cilmigan cilmi naxwa loo yaqaano waxaa la yidhaha fawaa'idiisa waxaa ka mid ah inuu yahay miftaax alculuum alsharciya, furaha culumta sharciga inuu yahay, iyo faynuustii fahamka iftiiminaysa maskaxda qofka, laanna naxwuhu inta badan qofka u baraarujiya oo qofka qof moogan oo mahsan waxbaan kama waa xisaab camal wa. Marka saas weeyaan. Bal naxwaha nadmiga cibridiga ama juumiga lagu soo aruurin jiray wuxuu dhihi jiray: annaxwu awlaa awala an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Yaa xirta markay nadmigan qaada waxay leeyihin: annaxwu awlaa awalan an yuclama, annaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Annaxwu, naxwuhu, awlaa, asagaa mudan, awalan, marka hore, an yuclama, in la barto, id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Hadal naxwaha aanan maaragtay naxweysnayn, naxwe lahayn, wax laga fahmayo ma laha, sokadiis wax laga fahmaaye ma jiraan waay. Marka ficilna waa saasoo qofkii haddii uu naxwaha fatxada, hadda waxaan soo qaadanay gabadhii axsanu tiri meeshii laga rabay axsana, qofkan hadduusan aqoonin marka su-aashay noqonayso markay caadiga tahay macaanidii oo dhan ayaa iskaga dhex daadanayso. Cilmigan waxyaaluhu fawaaiduu leeyahy waxaa ka mid ah sawnu lisaani can alkhata'i fi lkalaami, qofka inuu ka ilaaliyo carabkiisa khaladka iyo gafafka ku dhacayo. Maxaa yeelay Carabka u toosinayaa weeyaan. Wuxuu qofka marka wuxuu la mid yahay cilmiga cilmu tajwiidka loo yaqaano, axkaamtii hadduu yaqaan axkaamu tajwiid, qofkii wuxuu xaq walbuu siinaya ayad walba xaqi lahayd, ikhfaa ahayd, iqlaabkii iyo gunadii iyo maarata wahakada. Qofkii marka hadduu cilmu tajwiidka yaqaano, aayad walba meesha ka soo baxaysa, makhaarij alxuruuf, makhrajka meeshu ka soo baxayo ayuu si toosa ugu dhawaaqayaa wey. Cilmigan fawaaiduu leeyahay waxaa ka mid, walaalayaal, qofka inuu fahmo kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo risaalada rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, Ilaahay jala wacala uu la soo diray weeyaan. Intaas waan ugu filantahan isleeyahay haddaan soo kokoobo. Darsigan sida uu loo dejiyey, Ilahay khayra siiye, waa si qurux badan. Waxay ku bilaabeen inay cinwaankaasa marka sharaxayaan. Cinwaankaas marka la sharaxo ayaa waxa lagu siinaya alamthila, wax loo yaqaano tusaale lagu siinaya. Kadib waxaa ku xiga albaxth oo ah sharaxaad inta hadda sharaxayo kale, ama wuxuu shiikha kitaabka akhrinayo wuxuu sharaxayo oo ayadoo kale oo carabi ahaan kooban, iyo alqawaacid wax loo yaqaano, qaacidooyin qofka wax ku qaadan karo oo hadduu xifdiyo wax walba xeerkeeda ilaasho ay u sahlanaanayso. Waxay kaloo ku dareen wax loo yaqaano tamriinaat oo ah qofka inuu ka shaqeeyo casharkii soo loo soo tusaaleeyey, qawaaciddiisa loo sheegay, inuu asaga ka shaqeeyo. Marka tamriinaadkaas mararka qaarkood waxay idinkugu diri doonaan si waxa loo yaqaano waajib manzili, homework ahaan baad u qaadan doontaan, qaybana waa inkaga shaqeyn doonaa insha Allah tabaraka watacaala. Waxaan kaloo anigana ku dhex dari doonaa ciraabta, mana raba inaan idinku wareeriyo gudahan, si fiican markaan u fahnaan ciraabta ku taagtaagsan doonaa, laakiin hoga tusaaleyn wax la yiraahdo hal iyo laba iyo saddex baan idin soo qaadi doonaa aad ku fahantaan. Su'aalaha mararka qaarkood halkaan looga shaqeynaya adinka qaybna waa idin sheegi doonaa, qaybna adinka qaadan doona insha Allah tabaaraka watacaala. Darsigaana biidn Illahi tabaaraka watacaala axad walbo ayuu bixi doonaa, waanan iskula xisaabtamaya sida ardayda ay nooga barteen oo aan samayn jirnay. Intaasaan ku gabagabaysanaa hordhaca. Ilaahayna waxaan ka barya tabaaraka watacaala inuu kitaabka noo yasiro, Ilahay ikhlaas nooga dhigo waxaan akhrinayno. Inta badan Ilahay waxaan ka baryaa alikhlaasa fi alqawli waalcamal, lanna camalku markuu ikhlaas Ilahay wuu ku barakayn uuna ku fududayn. Inta kutuban soo akhrinay awooddeenna iyo xeeladeenna kumaana soo akhrin, fadlun min Allahi wa nicma, Ilahay baa noo yasiray. Arday fara badanna way ka aflexeen cilmigaana. Marka waa kii mudnaaba in maaragta la barto. Marka Allah idin xifdiyo, waan guda gelaynaa. Nacam, bismillah. Waxaa lagu bilaabay aljumlatu almufiidatu, aljumlatu almufiida, jumladii wax faa'iideynaysa haddii la soomaaliyeeyo. Jumladu wax faa'iideyso maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa luga alcarabiya, markii luqadda carabiga kalaam, hadal, waxay u yaqaanaan hadalku wixii laga helo afar shay. Hadalka luga alcarabiya, weliba naxwooleyda, cinda annuxaat annaxwiyiin, dadka naxwooleyda waxay u yaqaanaan waxaan inay jumlo tahay mufiida ah. Hadal dhan waxay u yaqaanaan marka laga helo afar shay. Marka adinkuna waxaan kula talinayaa had ya jeer qalinka iyo buugga isku daba wada, lianna qaacidooyinka kitaabka ku qoran wax baan ku dardari doonaa si loo sii fahmo, walow ayba nagu filan tahay qaacidooyinka loo dejiyo, haddana wax baan ku dardari doonaa insha Allah tabaaraka watacaala. Haddaad doonaysa marka ina waxaan inay tahay aljumla almufiida, jumlo faa'iida leh inay tahay, haddaad doonaysid, afar calaamadood ama afar shay ama afar shay ama afar shardi mid uun ka fiiri. Tusaalaan ku siinaa marka salaada aan tukanay, Ilaaha naga aqbala salaadahe, salaad duhur oo kale soo afar ragca maa? Qofka muqiimkaan ka hadlaya oo degaanka joogo, ma ka hadlaya musaafirka. Afar ragca laga raba qofka inuu tukado. Qofkii haddii marka uu saddex ragca tukado, iska salaamo naqsado, salaada sax miya? Maya. Limaada? Lianna salaada ragca ka maqan, arbac ragcaad bay ahayd, saddex buu tukaday, salaada duhur waa tukaday, lagaa yeeli maayo. Fahakada alkalaam oo aljumlatu almufiidatu iyo alkalaamu waa bimacnaa waaxid, waa isku mid. Ayakuna waxay ku leeyihiin afartan xeer haddaysan kelimadu soo marin jumla mufiida ma ah. Afarta kelimo marka maxay tahay? Waa afarta kelimo oo kutubta qaar ay ku bilaabaan sida ajrumi oo kale, laakiin waan sharaxaynaa, waxaan rabnaa sharax ku dhex darno. Alawal, aljumlatu almufiida waxay noqonaysaa horta in lagu dhawaaqo.
Waxa marka lagu dhawaaqo afkaa in la kala qaado, waa in lagu dhawaaqo. Kow, waxaana loo yaqaanaa allafdu, dhawaaq. Waxaan hadalkan wuxuu hadal yahay afka inuu ka soo baxo. Wax gacmaha laga yiri hadal ma aha, wax la ishaaray hadal ma aha, waa inuu af ka soo baxo. Afka markuu ka soo baxana, wixii af ka soo baxay waa inay noqdaan xuruufta alifaxmaalaha, xuruufta xuruuf lijaa'iya loo yaqaano, wixii af ka soo baxay inay noqdaan. Waa qodob koowaad. Waa lafdiga waan sharaxayaa weli. Waa kow, allafdu waa inuu dhawaaq noqdo. Dhawaaqaasna waa inuu ahaado carabi. Carabi waa inuu ahaado af dhawaaqi lagu dhawaaqay xuruufta carabiga ahayd ee alifaxmaalaha, waa inuu siin noqdo ama cayn noqdo ama waaw noqdo ama jiim noqdo. Kaasa waa allafdu kow. Thaaniyan, qodobka labaad, aljumlatu lmufiida waxay noqonaysaa markii laga helo almurakab. Almurakab maxaa laga wadaa? Inay isdul saaranto, waxaa laga kelimo iyo kelimo kaloo lagu daray oo ka badan akthar min kelimatayn. Waa in laba kelimo ka badnaato, waa inay laba kelimo ka badnaata, markaasay noqonaysaa aljumlatu almufiida. Marka aljumlatu almufiida, jumlada wax faa'iidaysto, mararka qaarkood waxay ka koobnaan kartaa min kelimatayn, mararka qaarkoodna waxay ka koobnaan kartaa wax ka badan laba kelimo. Marka shuruudaha afarta maxay tahay oo niri? Kow, waa in allafdu, waa in lagu dhawaaqo. Dhawaaqa lagu dhawaaqa inuu carabi noqdo waa kow. Labo, waa inay laba kelimo iyo wax ka badan ay ka kooban tahay. Waa gartay, waa labo. Saddex, labada kelimo wixii waa lagu dhawaaqay, laba kelimo wax ka badan ay ka kooban yihiin. Saddex, waa inuu wax faa'iideeyo. Hadalka lagu hadlay ee labada kelimo ka kooban lagu dhawaaqay waa inuu yahay almufiidu, mid wax faa'iideynayo. Hadal qofkii loo sheegay uusan sii dhahaynin hee oo dhagaha taagayn waa inuu ahaado. Afar, bilwadci, waa inay carab dejisay oo cajam aysan dejin, oo waxaan la sheegay ee lagu dhawaaqay ee labada kelimo ka badan hee ee wax faa'iideeyey waa inuu noqdo bilwadci, waxay carabi dejisay. Marka afarta qodob maxaa waaye? Allafdu, almurakabu, almufiidu, bilwadci ama alwadci waa dhihi kartaa. Waana kelimada lagu bilaabo markii la macnaynayo alkalaam ajruumiga, meesha looga bilaabo. Lakin waxaad u sharaxaynaa lianna aljumlatu almufiida iyo alkalaamu waa isku macna. Saa marka u fahantid, markaan rabo waxaan inuu kalaam yahay, inuu hadal yahay, Soomaali waxay dhihi jireen hebel waa la wiistay. Marka istaalka la wiistaa la saaray, waxay ka wadaan waa la baaray. Marka qofka markaa la rabo inaan ogaado, inaan baaro jumladan inay tahay jumla mufiida, waa inaan ku baaro afartan qodob. Afartan qodob haddii laga helo, waxay noqonaysaa aljumlatu almufiidatu, jumlo faa'iida leh. Marka waa kanaa. Marka darsiga fiira. Marka wuxuu ku yidhi alamthila, tusaalaha: albustaanu jamiilun, albustaanu jamiilun. Okay, su-aasha isweydiiya. Marka waxaa rabta inaan hadda aan baarno albustaanu jamiilun ma jumla mufiida mise ma ah. Walow gudahan ugu tegi doono cashar dhan oo su-aalaha waxaa lagu weydiin doonaa mayiz aljumal almufiidata fi tarkiib alaatiya, oo soo meesha sharaxa wuxuu ku dhihi doonaa kala saar jumlaha wax faa'iideeyo ee ku imaan doono, jumla mufiida iyo jumla ghayr mufiida. Su'aal baa lagaa weydiin doonaa. Hadda waa kuusii hordhacaya. Marka oo maxaan ku idhi? Albustaanu jamiilun. Fiiri alamthila, kitaabka fur, alamthila. Tusaale ahaan wuxuu ku yidhi inay waxaan tahay jumla mufiida. Halkaanaan kaa tusaaya. Albustaanu jamiilun macnaheedu maxaa waaye? Beertu way qurux badan tahay. Okay, adaan kugu dhiiba qalinka iyo buugga. Marka miisaan saar afartii qodobaan soo sheegnay, ma laga helay albustaanu jamiilun? Aan baarno. Albustaanu jamiilun, haa, qodobkooda waa laga helay. Oo maxay tahay? Waa lagu dhawaaqay oo waxaa la yidhi albustaanu jamiilun, dhawaaqa lafdigayba haddana lasii sharaxayaa, waana af carabi oo alif iyo laam iyo ba iyo siim iyo taa iyo alif, xuruuftii af carabiga ahayd ee xuruuf lijaa'iya loo yaqaanay iyo dhawaaq baa laga helay. Marka qodobkooda waa soo buuxisa, alxamdu lilah. Qodobka labaad, albustaanu jamiilun laba kelima ka kooban tahay? Haa, oo see oo kooban tahay? Albustaanu waa kelimad, jamiilunna waa kelimo kale. Alxamdu lilah, qodobkii labaadna waa laga helay. Waa la baaraya ogoya, baaritaan baa socdo. Maxaan allafdu waa laga helay, waa lagu dhawaaqay, xuruufta carabigana way tahay. Kow. Labo, Almurakab waayo laba kelimo ha kooban tahay, xataa haddii laba kelimo hadday ka yar tahay qalad bay ahaan lahayd, lakin labadii kelimo ka kooban tahay. Waa qodobka labaad, waa laga hela wey. Albustaanu jamiilun, qodobka saddexaad ma laga helayo? Ma tahay kelimo wax faa'iide leh, hadal faa'iide leh ma yahay? Hadal faa'iide leh oo la dhihi karo aljumlatu almufiidatu ma yahay, oo kalaam ma yahay wey. Okay, haddii qofku u yimaado oo ku yidhahdo albustaanu jamiilun, beertu aad bay u qurux badan tahay, wuxuu qofkaas kuu tilmaamay inay tahay beertan beer qurux badan. Beerta waa qurux badan tahay, ha maasha Allah waa le sooma, hadalka waa dhan yahay, maasha Allah ku daraysaa. Nacam, hadalkuna waa mufiid, almufiidu waay. Haye, qodobka afaraad haddana kusii baarina maxaa waaye? Bilwadci. Horta albustaanu jamiilun ma af carabi baa mise af Chinese baa, ma af Talyaani baa, ma af jabaan? Yaa dejiyey? Luga alcarabiya miya mise waa luga cajamiya? Cajab maya, waa albustaanu, waa Carabta beerta u taqaanaa albustaan. Waxaan ogaanay afartii qodob markaan ka baarnay inaynu ka helnay albustaanu jamiilun. Marka sheekha culimmada kitaabka qortay alamthila waxay kuu sharxaa waye aljumlatu almufiida waa kuu sharaxay tacriif ahaan inay tahay sida hadal, laakiin hadalka waa in afar qodob laga helo. Oo aan afarta qodob marka waa kan waxay ku leeyihiin halkan wuxuu ku siinaya marka alamthila wuxuu tusaale kuu siiyey haddaad doonaysid inaad ogaatid jumlo faa'iido leh tanoo kale waa albustaanu jamiil. Wuxuu ku siinaya haddana tusaale kale oo muxuu yahay? Ashamsu daalicatun, qoraxdii way soo baxday. Adiga marka maskaxiyan ka shaqee, ashamsu daalicatun, qoraxdu way soo baxday. Horta ma lafdi baa, ma murakab baa, ma mufiid baa, ma carab baa dejis? Okay, maskaxdan ka shaqeey macalin isug. Haye, ashamsu daalicatun, haa waaba lagu dhawaaqa, hadal lagu dhawaaqo iyo hadal niyeystay maaha, afka ka soo bax. Kow horta waa lafdi, waa kow lafdi waaye. Ashams daalicatun waa af carabina waa tahay, waa kow oo luqa alcarabiya way tahay. Waxaan ka wadaa xuruufta alfaxmaalaha waa laga helo, alif iyo shiim, shiin iyo miim iyo siin waa laga helay. Daalicatun da'di iyo laam kolkaasa waa taqaan, alfaxmaala idin sheegi maayo, waa laga helay, waa kow. Thaniyan waa murakab, ashamsuna waa kelima, daalicatun waa kelima kale. Alxamdu lilah, qodobka labaad waa laga helay. Qodobka saddexaadna ashamsu daalicatun, taas markaa macnaysa ogaanaysa inay tahay jumla mufiida. Qof baa wuxuu ku yidhi niyo qoraxda way soo baxday, maxaad ogaanaysaa? In qoraxda saaka soo baxday. Marka qoraxda maxay u soo baxday, maxay u soo baxday ma dhays, qoraxda waa soo baxday, waxay tahay aan shaqaysano, danaha naga qabsano. Hadalka waa hadal mufiid. Marka haddana ashamsu daalicatun bilwadci, ma luuqa ay carab dejisay baa mise waa luuqad ka timid Kenyaan iyo Sawaaxili iyo halkaas miya? Maya, waa bilwadci, waa luqa alcarabiya. Alxamdulilah. Marka saas waxaan u malan inaad fahanteen alamthila. Weli tusaalihii baan sharaxaynaa. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi shamma caliyun wardatan, oo macnaheedu yahay shamma wuu uriyey oo wuu ursaday wey, caliyun ninka Cali la yidhaahdo, wardatan ubax, ubax buu ursaday. Okay, tusaalahan waa tusaale cajiiba. Tusaalahan si fiican ila soco, macaani fara badanaa ku jirto. Horta waxaan baaraynaa aljumlatu almufiida horta ma tahay. Miisaan saar, marka miisaankaan saaraynaa. Shama caliyun wardatan, haa allafdu waay, waa lagu dhawaaqay, wax niyadda laga yiri ma ahee, afkay ka soo baxeen, waa koow. Qodobka labaad oon ku fiirin muxuu almurakab. Horta laba kelima kooban tahay. Fiiri marka, shama caliyun wardatan. Alxamdulilah, waxaan soo qaadanay jumlada mufiida waxaa lagu yaqaanaa laba kelima inay ka kooban tahay iyo fa akthar, wax ka badan soo mahay. Tan marka laba kelima ka badan tahay, saddex waayaba, oo shamana waa kelima, caliyun waa kelimo kale, wardatanna waa kelima. Marka alxamdulillah waxaa leedahay waa sax, maxaa yeelay labadii almurakab bay ahaydoo min kelimateen baa wax ka badan. Tan laba kelima waa kasii badan, saddex waaye. Qodobka labaadna waa laga helay. Almufiidu ma tahay oo wax mid faa'iideynayo, hadal dhan ma yahay mise waa hadal kala dhantaalan? Ayadan aan macnayn markaas ogaanaynaa. Shama wuu uriyey caliyun wardatan, Cali baa wuxuu uriyey, u ursaday, u sanka meel u saaray ubax. Marka waxay ka dhigan tahay ninka Cali ahaa intuu beerta soo dhex galay inuu saas beer dhan ubaxa soo gala sanka saa u saaray uriyey. Marka haddii lu Cali baa ubaxa ursaday, ma dhahaysid maasha Allah, waxay ogaanaysaa inuu Cali ubaxii sanka saaray ogaado. Waa hadal dhammaystiran, waa ma kala dhinno wey. Ayadana waa ogaana, waa mufiid. Haddana qodobkii wax ku baarinaan ku fiirinaynaayo, shama Caliyun wardatan, carab ma dejisay mise waa af Talyaani? Maya, shama carabi, shama Caliyun wardatan waa luga alcarabiya. Afarta qodob waa laga helay. Nacam, aan sii soconno marka. Qadafa Muxamadun zahratan. Qadafa wuu gurtay wey. Muxamedun ninka la yidhaahdo Zahra, ninka Maxamed ahaa ubaxyo, alazhaar baa la Zahra, marka ubaxyadaasuu gurtay wey, marka waa Zahra. Adigaan kugu daynaya marka ka shaqee maskaxdaada. Oo maxaad uga shaqaynaysaa? Afartii waxa lagu baaraya ku baar. Qadafa Muxamadun zahratan, ma lafdi ba, ma murakab ba, ma mufiid ba? Adaan kugu daayay, ka shaqee insha Allahu tacala maskaxiyan. Qodobka shanaad baan usii gudbaynaayo, yaciishu assamaku fi lmaa'i. Yaciishu wuu ku dhex nool yahay oo hadduu ku nool yahay wey. Assamaku kalluunka ama malayga, fi lmaa'i biyaha dhexdooda ayuu ku dhex nool yahay. Okay, miisaan baan saaraynaa. Yaciishu assamaku fi lmaa'i, horta waa lafdi, waa looga dhawaaqo qofki afkii ka soo baxday. Yaciishu asamaku fi lmaa'i, afkaa looga dhawaaqay. Xuruuftii carabigeedna waa tahay, waa kow. Xuruufta carabiga waxaan ka wadaa alif axmaali baan ka wadayaa, alif axmaali waa tahay. Almurakab inay tahay in kale aan fiirino. Yaciishu assamaku fi lmaa'i, murakabkana waa wax ka bilowda laba kelima ka badan. Waxaan leenahay subxaana Allah, kelimada hadalka meesha ku qoran, jumlada meesha ku qoran laba kelima waa ka badan tahayo, aba afarba. Oo maxay tahay? Yaciishuna waa kelima, asamakuna waa kelimo, fi ayadu waa xaraf laakiin waa kelima, waa kelima, almaa ayaduna waa kelima. Halkaas waxaan kaga faa'iidsanaa marka yaciishu assamaku fi lmaa'i macno kalaa halkaa iisoo dhexgala oo aniga iri fi waa xaraf, oo marka waxaa is leedahay fi ayadana ma kelima, almaa waa ogtaa waa kelima. Horta luga alcarabiya, luqadda carabiga oo dhan haddaad aragtid jumlo meel ku qoran, saddex shay ama saddex arrin ayay ka kooban tahayba. Jumlo kasta fiiri, kitaab walba Qur-aanka kariimka fiiri, tafsiirkiisa markaad la fiirinayo saas loo fiirinayo, ama kitaabka taa kala bixisa fiiri. Kitaabka haddaan hayno naxwaha haddii la fiiriyo, axaadiistii aan soo dhiganay buluuqi iyo Cumdat Alaxkaam iyo Riyaad Saalixiin dhammaan haddaa fiirisid, saddex un bay ka kooban yihin luga alcarabiya. Carabiga afar ma jirto. Maxaa laga wadaa? Jumlo walbo saddexdan mid ka mida waay. Oo maxaan ka wadaa? Inuu yahay jumla ismiya. Jumladan waa magac, jumladan magac saa u fiirsa, waxaan waa ism inaad tirahdo kow, ama inaad tirahdo jumla ficliya, waxaan waa ficil, ama inaad tirahdo waxaan waa xaraf. Waxaas meesha ku qoran oo dhan inuu noqdo isim oo magac ah, oo inuu noqdo ficil, ficilkaasaa kala bixi doona maadi iyo mudaaric iyo amar waa u tegi doonaa, iyo inuu noqdo xaraf. Wax kale ma ahaba. Marka xarafka waxaa la yidhahdaa keligii ma noqdo, macno ma yeesho. Wuxuu macno ku yeeshaa xarafku in la caawiyo isim ama ka hormaro ama ficil ka daba maro ama laba isim, saasoo asaga macno ku yeeshaa. Laakiin xarafka waa kelima, xarafka waa kelima meel taagan waay, madax bannaan. Laakiin fii keligeed macno ma yeelato. Waxaa la xarfun jaa limacna bay yidhahdaan, oo u tegi doonaa. Marka waxaan ula jeedaa luga alcarabiya dhan saan hadda waxaan idhi markaan wax baarayno inay waxaan yihiin aljumlatu almufiida, jumlo wax faa'iideyso, waxaa lagu baaraa afar shay. Waxa lagu weysiteeyaa inuu allafdi yahay, iyo inuu almurakab yahay, iyo inuu almufiid yahay, iyo inuu yahay alwadc. Afartaas oo aan soo macneeyey. Fahakadaa saasoo kale waxaan luga alcarabiya haddaa rabtid inaad waxaan saa u fiirisid, waxaa meesha ku qoran ama la ciraabayo ama macnaha carabiga uu yahaybo, waa inuu yahay waxaan magac, waxa inuu magac yahay iyo inuu ficil yahay iyo inuu xaraf yahay, wax kale ma ah. Tusaalan ku siinaa marka, tusaale waa kana. Marka yaciishu aan ka bilaabaynaa. Hadda yaciishu waa ficil, waa u tegi doonaa ficilka waa noocee, waana baran doonaa calaamaat lficil waxa la yidhahdo. Ficilkan yaciishu hadda waa ficil mudaaric. Marka waxaa leeyahay waxaan waa ficil kow, yaciishu waa ficil waa haye. Waana iri luuqadda carabiga oo dhan markaad line fiirisid, lineka markaad saa u fiirisid, waa inuu yahay ficil ama isim ama xaraf. Okay, yaciishu kow waxaa leenahay waa ficil. Inuu ficil mudaaric yahay waad baran doontaan, cilmi dhan lagu bartaa jiro iyo si loo baara ayadan waan baran doonaa, ma hor dhacayno. Asamaku ayaduna Ficil miya? Maya. Asamaku waa magac, kalluun magac waay. Yaciishu wuu ku nool yahay, hadduu ku nool yahay waa ficil dhacay. Af Soomaaliga xitaa loo turjumaa inuu ficil yahay waa dareemaysaayo. Had intuu ku nool yahay, haddii qofka meeshaan uu ku nool yahay waa qof meel xaraka iyo sameynaya, ficil dhacay waay, waa fal. Inuu ficil yahay saa ku ogaane. Asamaku waa kalluun. Waxa inuu ficil yahay inuu xaraf yahay wax kala ogaanaysa marka lagu macneeyo. Asamaku waa malay waay. Malayga marka ma ficila mise waa magac xaywaan waay? Ma aha. Asamak waa malay. Marka malaygu waxaan dhehaynaa waxaan waa magac, isim waay. Fi ayadana waa xaraf aan leenahay. Almaa'i waa biyo, biyo soo wax biyo magacood ma aha, waa magac waay. Marka waa kaasa carabiga dhan waxaan nidhi inuu isim yahay. Waan u tegi doonaa ajzaa aljumla markaan gaarno casharka xigaan u malana inuu yahay ayaan u tegi doonaa waxa inuu isim yahay. Isim maxaa la yidhahdaana waan baran doonaa. Ficil maxaa la yidhahdaa waan baran doonaa. Alla ilaah kuma qaadaa tahay. Xaraf maxaa la yidhahdaana waan baran doonaa. Halkaana marka tib baa in siinaya, secret baa in siinaya. Sirtaan haddaad ila fahantid wax badan baa kuu baxay. Luuqadda carabiga weliba inaad qorataanna waa jeclaan lahaa. Luuqadda carabiga, luqa alcarabiya dhan waa alluqa alcarabiya. Luuqadda carabiga oo dhan haddii aad rabtid inaad naxwaheeda baratid waa inaad kala taqaanid horta isim. Isimow maxaa tahay waa inaad baratid. Ficilow maxaa tahay, xarafow maxaa tahay. Maxaan ula jeedaa? Haddii qofka uu rabo inuu qur-aanka hingaada inuu wax loo qoro uu barto, hadduusan aqoonin alifaxmaalaha wax ma qori karaa? Ma qori karo. Maxaa yeelay marka hore waa inuu alifaxmaalaha kala yaqaano oo siin iyo shiin farqiga u dhexeeya, waxa inuu siin yahay dhibco ma leh, kana saddex dhibcood inuu kala yaqaano waay. Marka waa inaad taqaan ism maxaa la yahay. Ismku wuxuu noqon karaa ismu insaan, gudaha ugu tegi doonaa magac bini'aadanka loogu yeero, Axmed, Faarax, Zayd, Cabdifitaax, Faatima, isimkaasaa la yihahdaa. Marka waa inaad taqaan isim oo magac bini'aadanka loogu yeero waay. Waxaan kaloo idin raacinayaa waxa inuu isim yahay, inuu magac yahay. Haddaa rabtid inaad ogaatid inta badan fiiriya, haddaa rabtid waxa inaad ogaatid inuu isim yahay, inta badan isimku waxaa hore ka gada al ya asamaku, haye ashamsu, haye albustaanu, soo maarat, albeytu, almasjidu, alaa hore gasho. Waxaa marka in isim yahay saa lagu gartaa, inuu heedhe isim yahay saasaa lagu gartaa. Haddii kale marka lagu macayna ogaanaysaa. Haddii lagu yidhahdo albeyt guri, waxaa la guri, dee guri magac waaye. Haddii lagu yidhahdo almasjid, ha masjid meel magaceed waay. Haddii lagu yidhahdo Faarax, Faarax waa qof magaciis. Haddii lagu Faatim waa isim waa. Marka qoro saddexdan haddaa fahantid carabiga waa kuu kala baxaya. Isim wuxuu yahay inaa fahantid. Ficil, ficilka waa fal. Ficilku inaa ogtid waxaan ficil mudaaric miya, ficil maadi miya, ficil amar miya. Lianna carabiga dhan markii jumla dhisaayo waa inay isim ka kooban, isim yahay ama ficil yahay ama xaraf yahay. Inta badanna ficilkaa aad u shaqey, maxaa yeele ficilkaa fal sameeyo. Oo tusaale ahaan in lagu dhahaa laga yaabaa jaaa altaalibu, jaaa yaa yimid, arday baa yimid. Marka jaaa waa ficil, ficil maadi waa u tegi doonaa. Marka waa inaad ficil taqaanid. Xarafna waa taqaana, xarafkuna waa iska caadiyo, xuruuftan caadiga waxaa leedahay waa fi, min, wa ilaa, wa can, wa hal, wa kasa, walwaaw alqasab, waa u tegi doonaa. Marka intaas horta maskaxiyan u baro. Haddaad alfaxmaalaha aadan kala aqoonsiin iyo jiim iyo cayn oo isim wixii aadan garanayn, ficil wixina aadan garanayn, xaraf wixii aadan garanayn, hadhow kugu daba gadoomaysa. Marka aad ogaad, marka waxaa la yidhahdaa naxwaha dhanba isimka iyo ficilka iyo xarafka iyo wuxuu ka kooban yahay. Fiiriya, wuxuu ka kooban inaad baratid la rabaa, muhiim ayadana, muhiim jiddan jiddan. Weliba meesha aad taqaanay ee loo yaqaanay waxaa la yidhaha anwaacu alciraab, waxyaalaha wax lagu ciraabo ama aqsaamu alciraab baa la yidhahdaa. Waxaa laga wadaa carabiga waxaa adiga taqaanay fatxa oo kordhig soo mahayn, waxaa taqaanay hoos dhig oo kasra ah, waxaa taqaanay damma oo gadaal ah, waxaa taqaanay assukuun oo rabitaan ah. Carabiga wuxuu isticmaali doonaa luuqad kale, waa isla macnihii waay, laakiin si kale wuxuu isticmaali doonaa. Ayadana meel ku qoro, waana muhiim jiddan. Wuxuu ku dhihi doonaa waxaan waa marfuuc, waxaan waa marfuuc. Maxaa laga wadaa? Waa godan yaha laga wadaa. Almarfuuc haddaa maqashid waa damma saaran waa. Waxaan tusaale ahaan jaaa altaalibu, jaa waxaa yimid altaalib ardaygii. Marka la ciraabayo waxaan kuu sheegay naxwuhu inta badan icraabtu waxay ku dhacdaa xarakada Waxay ku dhacdaa icraabta xarafka meesha ugu dambayso oo altaalibu ba'daas godan basuu ka hadlaya naxwaha uu icraabaya. Marka jaa yaa yimid alطaalib, waxaa leeyahay marka jaa waa ficil maadi mabniyun cala alfatxa, halkaas ku jooji. Marka la icraabaya marka altaalibu, aalib waa faacil, waa qofkii ficilka qofkii yimid waay, waana marfuuc uu leeyahay, marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun cala aakhirih. Waxaa lagu leeyahay marka altaalibu ardaygii ayaa yimid, daalibkaasna xarakada saaran waa marfuuc. Marka marfuuc lagu yidhahdo, hada marfuuc maxaa tahay inaad taqaanid waay. Marka waa inaan kuu sheego hadda meel ku qor. Marka haddaa maqashid waa marfuuc oo rafca saaran, alrafca waxaa laga wadaa addamma, waa godaya. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo waa mansuub oo annasba waxaa saaran fatxa, fatxadii aad taqaan ereyga. Markaa maqashid ereyga waa mansuub, haddaa maqashid mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun asaa lagu leeyahay. Marka mansuub haddaa maqashidna waxaa laga wadaa waa kordhig. Waxaa jirta alkhafd waljar oo labada la isticmaala, aljara loo badan yahay, waxaa baqdaadiyiin iyo basriyiinta loo kala qaadaa, ayaduna ha ku wareeri. Laakiin haddaa maqashid waxaan waa majruur, waa la hoos dhigay, kasra laga wadaa, ay majruurun biba, majruurun bifa, fi. Inta badan waxaa hoos dhiga xuruuftii min iyo wailaa iyo wacan iyo wacala, iyakuna waxyaalaha wax hoos dhiga ayay ka mid yihiin. Waxaa maqli doontaa aljazm oo ah waxaan waa reeban yihiin, waa oo sukuunka caadiga ah ee leeyahay majzuum waay, waxaa laga wadaa waa reebanta. Marka qaacidooyinkaasna meel ku qoro, aan ku celiyo mar kale. Haddaa aad maqashid waxaan waa rafca saaran oo marfuuc, waxaa laga wadaa waa godan yahay laga wadaa. Waxaan waa mansuub, waxaa laga wadaa annasba. Haddaa maqashid waa fatxa laga wadaa. Waxaan waa alkhafda saaran ama jar, aljar haddaa maqashid waxaa laga wadaa alkasra saaran oo hoos dhigay ahayd. Haddaa maqashid waxaan waa majzuum, aljazm ayaa saaran oo asukuuna. Intaa maxaan ka wadaa? Hadhow markaa gudaha gashaan, lianna naxwuhu albaabka hore hadduu kuu furmo, inta kale gudahana biidn illahi tabaaraka watacaala waad ku baashaalaysaa wey, biduuni tacab ayaad ku gelaysaa. Aniguna ardayda inta taqaanana waa taqaan, inta aqoon waa soo dhaweynayaa. Waxaan jeclahay ardayga inaan wax fahansiiyo intii karaankayga ah, alxamdulilah. Marka intaas hadda waxaan galnay yaciishu iyo asamaku fi lmaai. Adinka ayaan idinkaga tegayaa tan dambe oo ah yakthuru annakhiilu fi misra, yakthuru annakhiilu fi misra. Adinka ayaa soo sheegi doono inay tahay jumla mufiida iyo inta kelima koonti. Waliba su'aalaha gadaal ka imaan doonana waaba lagu weydiin doonaa. Waxaan akhrinaynaa albaxth marka insha Allah tabaaraka watacaala. Wuxuu ku yidhi albaxth waxaa waye: إذا تأملنا التركيب الأول وجدناه يتركب من كلمتين إحداهما البستان والثانية جميل. Sharax baxthi waxaa laga wadaa inta hadda aan kelimada aan macnaynayay ayuu af Soomaali af Carabi kusoo koobaya, laakiin wax fawaa'id baa qaarkood laga helaa. Wuxuu ku yidhi idaa ta'amalna, haddaynu raad raacayno, si fiican u fiirino waa idaa ta'amalna, haddaan dhugdhugano oo geesaha ka istaagno fiirino التركيب الأول, wuxuu ka wadaa labadii kelimo ee isdul saaray, wuxuu ka wadaa albustaan iyo jamiil, labadii kelimo isdul saaray ka wadaa التركيب. Tarkiibkan waxaa waaye waxaan marka la saaro, haddaad saad maqli jirteen baabuurta aw rikaab, dadkii baa laga wadaa rikaabka fuula gaariga. Marka gaariga meeshuu joogaa dadaa fuulaya, marka waa laba waxa isku tegay waay. Marka التركيب waa issaarid waay. التركيب الأول issaarka hore uu ka wado albustaan iyo jamiil ka wadaa. Wajadnaahu, waxaan helinaa buu yidhi, yatarakab inay ka kooban yihiin labada kelimo, yatarakab inay ka kooban min kelimatayn, laba kelimo. Tarkiibka hore oo issaarka hore ee meesha albustaanu jamiilun inay ka kooban tahay laba kelimo ayaan ogaanaa buu yidhi. Idaa ta'amalna, haddaan fiirfiirno oon dhugdhugano wey التركيب الأول, issaarka hore, wajadnaa, waxaan ka dhexelaynaa, yatarakab inuu ka kooban yahay min kelimatayni, laba kelimo, ixdaahumaa midoodna albustaanu waay oo beer, wathaaniyatu midda labaadna jamiilun waay. Marka laba kelimo kooban tahay waa. Faida akhadna, haddaan qaadano ila alkalimata aluulaa waxdaha, haddaynu soo qaadano kelimada hore keligeed, wahiya oo ah albustaan, haddaan soo qaadano, lam nafham ilaa macnan mufradan laa yakfi litakhaatubi. Lam nafham, ka fahmi maynu yidhi, ilaa macnan mufrada, macno inay albustaan kelidaa soo qaadano, macna mufrad oo kelimo keligeedoo meel taag inay tahay ayaan ka qaadanaynaa oo aanan ku filnayn, laa yakfi, aanan ku filnayn, litakhaatub, hadal ahaan, hadal kuma wanaagsano. Oo haddii lagu yidhahdo albustaanu beer, haddii beer halka waa erey lagu dhawaaqay, macno ma keenayo waay. Afartii shuruud aan soo sheegay lagama helin waay. Wakadalika alxaalu ida akhadna alkalima athaaniya waxdaha wahiya jamiilun. Sidoo kale yidhi haddaan soo qaadano kelimada labaad Ayadana oo jamiil ayadana waa la mid waay. Walaakin laakiin hadalka lagu noqoye, idaa damamnaa ixda alkalimatayni ila alukhraa, haddaynu isku keenno labada kelimo midda midda kale u keenno, cala naxwi aladii fi tarkiibi, sida hadda ku qoranee wadaadka culummada u dejisay, oo waqulla aan dhahnuu yidhi albustaanu jamiilun, beertu way qurux badan tahay, fahimnaa macnan kaamilan, waxaynu ka fahnuu yidhi macno dhammaystiran, wastafadnaa waxaan ka faa'iidnay faa'idatan taamatan, faa'ida dhanna waa ka fahnay. Oo faa'iidan faa'iidna maxay tahay? Maxaan ogaanay? Wahiya waxaan ka faa'idnuu yidhi ittisaafu lbustaani biljamaal, in beertan lagu tilmaamo qurux, in halkan beer qurux badan jirto. Walidaa sidaa daraaddeed walidaalika yusamaa hada, walidaalika sidaasaa yusamaa lagu magacaabaa hada tarkiibu, issaaridaas oo la issaaray labada kelimo, jumlatan mufiidatan, saasaa lagu magacaabaa inay tahay jumlo faa'iide leh. Wa kullu waaxidatin min alkalimatayni, mid walba oo labada kelimo ka mid ahna, tacuddu waxay ka kooban tahay juz'an min hadihi aljumla. Labadan kelima albustaanu iyo jamiilun waa laba kelimo oo mid walba midda kale aana ka maarmin. Oo Soomaalida waxay dhihi jirtay dameer iyo labadiisa dhagood. Waxaa laga wadaa mid walba midda kale ay waxay u tahay isku mid waay, oo laba jumlo, waxaan ka wadaa laba kelimo oo aana kala maarmin waay. Tacuddu waxaa lagu tiriyaa juz'an min hadihi aljumla, inay qayb ka mid tahay jumladan, lianna albustaanu jamiilun ama yaciishu asamaka, nacam, yaciishu asamaku fi lmaai, yaciishu asamaku fi lmaai ama albustaanu jamiilun, inay tahay jumlo aanan kala maarmin ayaa uu kitaabka kuu sheegaya. Oo wuxuu leeyahay waxaa lagu tiriyaa midda midda kalea lagu tiriyaa weeyaan. Nacam. Wa kullu waaxidati min alkalimatayni, mid kastoo ka mida labada kelimo, tacudu waxaa lagu tiriyaa hee juz'an min hadihi aljumla, qayb ka mida jumladan. Wahakadaa saasaa yuqaalu leeyahay fi lamhilati albaaqiya, saas waa miithaalaha kalena waa sidaas oo baaqi ah, sida ashamsu daalicatun, wuxuu leeyahay waa jumla mufiida oo aana kala maarmino, mid walba midda kale lagu tiriyaa wey. Nacam. Wabihada nara ana alkalimata waxdaha laa takfi fi takhaatubi. Wabihada ay bisababi hada wey, nara waxaan arkaynaa buu yidhi ana alkalimata kelimada waxdaha keligeed laa takfi kuma filno fi takhaatubi, hadal keligeed kuma filno wey. Wa annahu laabudda waxaa lama huraana min kalimatayni, inay laba kelima ka kooban tahay, fa akthar iyo wax ka badan, xataa yastafiida alinsaanu faa'idatan taama, ilaa uu qofkiiba ka dhex fahmo faa'iido dhammaystiran. Wamaa naxwu, wamaa naxwu dheh, wuxuu ku wamaa naxwu mithaal, wamaa naxwu sida ay tahay yiri, wamaa naxnu ay mithaal wey. Qum, ijlis, takalam, saa hadda arkaysuu yiri. Laan halkan wuxuu ku tusaya walaalayaal, saa ii fahantaan, waxaan soo qaadanay jumlada inay tahay aljumlatu almufiidatu, inay jumlo mufiida tahay waxaan ku ogaanay inay ka kooban tahay murakab, inay tahay laba kelima wax kaban soo maha. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa lama huraana, waanahu laabudda waxaa lama huraana min kalimatayni fa akthara, inay hal kelimo, waxaan ka wada min kalimatayn laba kelimo iyo fa akthar inay ka badan tahay, si uu u fahmo insaankii aan la hadlaysa faa'iida dhammaystiran. Wa amaa naxnu haddii maarata naxwu, haddii aynu tusaale ahaan soo qaadano yidhi qum iyo ijlis iyo takalam, haddaan soo qaadano tusaale ahaan buu yidhi, mimaa daahiruhu waxaa ka muuqda daahirka ka muuqato kalimatun waaxidatun, inay tahay kelimo keligeeda kaafiya fi takhaatub, markaasna ku filan qofka la hadlana hadalka dhanna waay. Waa run, hadduu qof hadda kuu yimaado ku yidhahdo qum istaag, waa istaagaysaa. Marka qum marka la fiiriyo oo indhaha lagu fiiriyo waa hal kelima, qum waa hal kelima. Haye, wuxuu ku leeyahay marka la fiiriyo, annakana waxaan soo nidhi jumlada waxay ku tahay mufiida inay noqoto murakab. Marka adi waxay leedahay qum, horta afar shart in laga helaan baaraynaa. Kow, allafdu waa laga helay, waa dhawaaq, waana carabi. Almurakab maya, murakab ma ah oo qum keligeed waay. Haddana mufiid way tahay, haddana carab waa dejis. Marka wuxuu ku tusayaa qumtan inaysan hal kelima ahayn, in laba kelima tuura inuu ku dareensiiye. Marka wuxuu ku leeyahay mima daahiruhu sida ka muuqato annahu kalimatun waaxidat, inay tahay hal kelimo kaafiyata kuna habboon takhaadubkii, falaysa fi lxaqiiqati bikalimatin waaxidati, falaysa fi lxaqiiqati sida xaqiiqada ah ma ahu leeyahay hal kelimo, qum iyo ijlis iyo takalam hal kelima ahu ku leeyahay. Wainamaa huwa jumlatun murakabatu min kalimatayni, wainamaa in kale maahee waxaa weeyaan jumlo ka kooban laba kelimo. Ixdaahumaa labada kelimo midood buu yidhi hee malfuudatun waa lagu dhawaaqay, oo wahiya qum waay maalan, tusaale ahaan midood waa lagu dhawaaqay, qum istaag.
Walukhraa, midda kalena, hayru malfuudatin, laguma dhawaaqino. Wahi waxaa weye anta, oo wuxuu ka wadaa qum, indhaha ku fiirinayso qum balaariyo qum waxaa ku hoos qadaran oo lagu hoos qariyey anta, oo qofka markuu kuu yimaado ee uu ku yidhaahdo qum, istaag, maxay maskaxdaada kuu sheegaysaa? Inuu adiga istaag ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay qum, waxaa ku hoos laran anta, uuna kuu sii macnan. Wuxuu ku leeyahay wahiya waxa anta allatii yafhamuha assaamicu min alkalaami, waana midda uu ka fahmayo qofka lala hadlay. Haddii qof kuu yimaado uu ku yidhahdo qum, macnaheedu xitaa istaag, hooyada waa kuu timi, walaalkaa waa ku yimid, macalinkaada ku istaag buu ku yidhi. Marka in laga wado qum anta, adiga istaag, ayaad ogaanaysaa. Anta marka ku qorsan buu leeyahay, wax qum keligeed meel u taagan ma ah. Ama ijlis, qof baa ku yidhi fadhiiso ku yidhi. Fadhiiso muxuu ka wadaa? Adiga fadhiisa waa ijlis anta waa. Wuxuu ku yidhi takalam, macalinkaa soo istaaga meesha, wuxuu ku yidhi takalam, hadal. Wuxuu ka wadaa takalam anta, adiga hadal waa. Marka anta ku dhex jirta ku leeyahay, waysa muuqan, waan lagu dhawaaqin ee sidaas waaye ayuu ku leeyahay. Waa tahay baxdiga marka mararka qaar waa fiican yahay in la akhriyo, mararna waxaa weeyaan waa ka gudbayna insha Allah tabaraka watacaala. Alqawaacid, qawaaciddaan akhrin doonaa. Altarkiibu, alqawaacid wuxuu yiri qawaacidan waa muhiim jiddan. التركيب الذي يفيد فائدة تامة يسمى جملة مفيدة. التركيب، تركيب ما soo qaadana waxa la isdul saaraa laga wadaa, oo sida bustaan oo kale iyo jamiil. التركيب waxa la isaaray, الذي waxaasoo yufiidu faa'iideynaya faa'idatan taamatan, faa'iido dhammaystiran, yusama waxaa lagu magacaabaa jumlatan mufiidatan lagu magacaabaa. Wayusama aydan, sidoo kalena waxaa lagu magacaabaa kalaaman, hadal. Aljumlatu almufiidatu, jumlada wax faa'iideyso, qad tatarakab waxay ka koobnaan kartaa min kalimatayn, laba kelimo, wa qad tatarakab waxay ka koobnaan kartaa min akthar, wax ka badan laba kelimo. Annaka soo qaadanay yaciishu asamaku fi lmaai, ama aynu soo qaadanay yakthuru annakhiilu fi misra, afar wey. Waa soo qaadanay shama caliyun waradan, saddex waay. Marka marna qaarkood laba way ka badnaan kartaa wey. Wa kullu kalimatin fiiha tacudu juz'an minha, mid kastoo kelimada ka midna inaysan ka maarmin oo ayada ka mid taha lagu tiriyaa wey. Halkan wuxuu ku leeyahay iqra, akhri alamthila asaabiqa wabayin cadad alkalimaati fi kulli mithaalin. Iqra, akhri buu ku yidhi alamthila asaabiqa, tusaalihii aynu soo qaadanay, wabayin waxaad caddaysaa cadad alkalimaati, tirada kelimooyinka, fi kulli mithaalin, mithaal walbo waxa kelima ku jiro. Waa tusaalaha koowaad, albustaanu jamiilun, meeqa kelime kooban tahay? Aye, maskaxda ka shaqaysii. Waxay kooban tahay laba kelimo. Albustaan waa kelimo, jamiilun waa kelimo. Okay, haddaan lambar afarka fiiri, qadafa Muxamadun zahra, meeqa kelime kooban tahay? Qadafan waa kelima, Muxamadun waa kelima, zahratan marka waxaa ku hoos qoray saddex kelimo, tan laba kelimo, inta kale adiga ka shaqeyna insha Allahu tabaaraka watacaala. Iqra, akhri buu ku yidhi aljumal alaatiya, jumlooyinka soo socdo, wabayin waxaad caddaysaa buu yidhi alkalimaat, kelimadaha, fi kulli waaxidatin minha, mid walbo kelimadaheeda caddee oo meeqa kelime kooban tahay. Kanna waa ka shaqeynaysaa, laakiin waa idin macnana insha Allahu tacaala sa u fahantaan. Assamaau, samadii, mumdiratun, way da'aysaa, roob bay sii daynaysaa wey. Assamaau mumdiratun, samadii waxay sii daynaysaa roob oo roob baa ka daadanaya wey. Alxadiiqatu jamiilatun, beertu way qurux badan tahay wey. Yanqaticu almataru, roobkii waa go'ay wey. Yasiiru asaxaabu, yasiiru asaxaabu, daruurtii way socotay weeyaan. Tadlucu ashamsu, qoraxdii way soo baxday. Tadlucu way soo baxaysaa dheh ashamsu, qoraxdii. Nacam. Tajifu alardu, dhulku wuu qalalayaa weeyaan, ama dhulku way qalalaysaa. Altaa'iru fowqa ashajarati, altaa'iru shimbirkii, fowqa wuxuu saaran yahay ashajarati, geedka dushiisu saaran yahay weeyaan. Nacam. Yaqdafu Caliyun alazhara, Cali wuxuu guranayaa ubaxyo. Yalcabu way ciyaarayaan alghilmaanu, caruurtii, bilkurati, biloni way ku ciyaarayaan wey. Yanzilu wuu soo degayaa almataru, roobkii, min asamaa, xagga samada nooga imaanayaa wey. Tasiiru assufanu fi lbixaari, doomihii waxay ku soconayaan badda wey. Yashtadu waa daran yahay albardu, qabowgii, fowqa aljibaali, buuraha dushooda qabowgi waa daran yahay wey. Intaasna waxaa lagaa rabaa maxaa inaad ka shaqaysaano, adinkaa idiin deenayaa. Wuxuu ku yidhi iqra aljumal alaatiya, akhri jumlooyinka soo socda, wabayin caddee alkalimaat, kelimadooyinka, fi kulli waaxidatin minha, kelimooyin ku jira meeshaas, ma laba kelima, ma saddex kelima, ma afara, adaa lagaa rabaa. Halkan kale wuxuu yidhi mayiz, kala sooc buu yidhi aljumal almufiidata fi tarkiibi alaatiya, kala sooc buu yidhi jumlooyinka faa'iida leh iyo midda aan faa'iida lahayn tarkiibkan ama istaarkan soo socdo. Laysa aljawu, jawiga ma aha. Akala waa cunay Fariidun Fariid. Alqitaaru, tareenkii, sariicun waa degdegaya, speed buu ku socdaa wey. In ijtahadta, haddaad dadaashid wey.
Layta almariid, alla kii bukay hadduu shallaytadaydii. Athawbu nadiifun, maradu waa nadiif. Alkitaabu alladii, kitaabkii. Albeytu, albintu dheh, albintu almutacalimatu. Wuxuu ka wadaa, saa u fahantaan, inaad kala og tahay jumla mufiida iyo jumla ghayru mufiida, jumlada faa'iida leh iyo jumlada aan faa'iidada lahayn. Labaan ka shaqeynaya, inta kale adinka idin deynaya insha Allah tacala, saa ogaataan. Laysa aljaw, jawiga ma ahan. Hadalkaas qof wuxuu ku yidhi laysa aljaw. Afartii qodob aan miisaan, aan ku miisaama, aan ku baaraya, saa ila ogaataan. Afartii qodob mar kastaba waxaan ku yidhi laysa aljaw. Horta kow lafdi waa lagu dhawaaqay. Laba murakab waay. Laysa aljaw, jawiga ma ahan, waa murakab, laakiin murakab waaye. Laba waa laga helay. Almufiidaan fiirina marka. Laysa ma ahan aljaw, hadal dhammaystiran maa, mufiid ma aha. Okay, bilwadci carabi ka fiiri, ha carabi waaya. Marka waxaan jumla mufiida ma waxaa leeyahay waa ghayr mufiida. Marka cross aan saaraya, saa u kala saar. Marka hore macnayso, saddex qodob waa ka hesha, laakiin midaa ka weysa wax mufiida maaha. Marka waa cross. Waxaan kaloo ka shaqeynayaa midaanan ka shaqeynaya lambar 6 fiiri. Athawbu nadiif, afarta qodob ku fiiri. Athawbu nadiif, horta ma dhawaaq carabi waa yahay? Xuruufta carabi alif iyo tha iyo wow waa ku jirtaa. Murakab miya? Haa. Athawbun waa kelima, nadiifun waa kelimo kale. Haye, almufiida ma tahay? Aan fiiriyo. Haa, marada waa nadiif, waa hadal dhammaystiran, waa hadal dhan waay. Bilwadci carabi ma yahay? Haa. Marka taasna waa ka shaqeynaya, inta kale adiga ka shaqeyn doona insha Allah tabaraka watacaala. Wuxuu ku leeyahay ijcal, ka yeel, kula mithaalin min alamhilati alaatiya jumlatan mufiidatan biwadci kalimatin mulaa'imatin fi lmakaani alkhaali. Halkan wuxuu ku leeyahay, kanaan ku gabagabaysanaynaa biidn illahi tabaaraka watacaala. Darsiga labaad oo soo socdo yani icraabtii iyo wixii kale sii dhexgeli doona insha Allah tabaaraka watacaala.